Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xigta bahdiinan TV-ga waan idin salaamayaa. Halkan waxaanu ku fadhinaa ururadii Geele A iyo B ee muruqmaalka dekedda Berbera. Halkan bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xigta bahdiinan TV-ga waan idin salaamayaa. Halkan waxaanu ku fadhinaa ururadii Geele A iyo B ee muruqmaalka dekedda Berbera. Halkan waxaanu baaq dheer ka jeedinaynaa oo aanu u diraynaa xukuumadda Somaliland oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mar labaadka ummadda shacabweynaha reer Somaliland waxaanu u sheegaynaa in ururada Geele A iyo B in badan ay ka shaqaynayeen dekedaha Somaliland ee kala duwan, gaar ahaan ilaa Saylac, ilaa Bulaxaar, ilaa deked Alxadiid, ilaa dekeda weyne iminka Berbera ee horumarinta lagu sameeyey, ilaa wakhtigaa inay ka shaqaynayeen. Iminka muddo ilaa 5 sano meelahaasa dekeddii Berbera waxaa la wareegtay shirkad la ydhaa DP World oo la yidhi horumar ayay ku samaynaysaa dekedaha Somaliland. Markii dekedda Berbera la wareejinayey ee la hadal hayey ee horaantii loo xayeysiinayey lalahaa dekedda Berbera maalgelin balaamay ku samaynaysaa, shaqaalaha waxbaa u kordhaya, qof waliba wixii uu hayey gacanta ku hayey waa laba jeer bay u lablaabaysaa. Annagu horumarinkaa ma hayno runtii haddaanu nahay Geelle, waayo 2017kii waxaa la yidhi waxaa lagu wareejinayaa 14 urur oo ay ahaayeen oo lagu wareejiyey oo ahaa kala ahaa oo igu waaweynaayeen skafatoorka iyo geelaha oo laba qaybood ah iyo qolada bersonaalka ah. Saddexdaa qolaa ugu waaweynaa, ururada kale way yararaadeen. Annagu haddaba wax noo kordha daayo, shaqadayadii ayaa qayb ahaan lanaga qaaday iyada oo waxaa la wax shuruuda aan lagu xidhin. Sidaan ugu wada doodaynay ee arrinteeda loogu dhex jiray ayuunbaa mar keliya la yidhi ganacsatadii lacagta DP World ku soo shuba. Intaabana waanu dacweynay laamaha dowladda, meel aan walba waanu marnay. Intaanay doorasho dhicin ka hor waxaa lagu yidhi madaxweynaha ayaa arrinkiina guddi u saaraya. Dee madaxweyne, dhowr jeerna TV-ga waa kuu soo marinay miidiyaha. Waxa weeyaan madaxweyne, dee waa sugaynay guddidii aad lahayd arrinkaa Geelle waa u saarnay. Adiguna sida la sheegay waxaad tidhi arrimaha Geelle iyo dekedda aad uguma sii furfurcoonin, laakiin intii igaag dhoweyd markii aan la tashaday arrintaas saasay noqotay. Markaa madaxweyne, horta waxaanu kaa filanaynaa oo aanu kaa rajaynaynaa guddidii la yidhi madaxweynuhu waa idiin saaraya, arrinkiina dib baa loo eegayaa. Dee madaxweyne, waa nagu raagtay, waana sugaynaa. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay dhowr jeer baa baaqayagaasu kolley miidiyaha aanu kuu soo marinay madaxweyne. Dee madaxweyne, arrinkayaga madaxweyne hoos u eego arrinkayagii. Intaabana anagu wax dhibaataa maanaan geysan. Waxaanu jecelnahay mar kasta si sulaxa oo dacwadda garanaysaa sulux loo wado ayuun baanu madaxweyne aanu ku sugaynay oonu ku samraynay. Iminkana madaxweyne waxaan kaga baxayaa, madaxweyne, arrintayada hoos u eeg oo guddidii la sheegayey ilaa madaxweyne arrinkiina u saaraya. Dee madaxweyne, waa sugaynaa. Waxaanan madaxweyne rajaynayaa insha Allah sida ugu dhaqsaa badan leh inaanu warkaa heli doono adiga xukuumaddaada. Waxaa kaloo halkan haddaanu nahay Geelle aanu ka taageeraynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo lala hadalhayo inuu lagu wareejiyo xusbiga, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Kaana aad baan u soo dhaweynaynaa haddii aanu nahay ururada Geelle A iyo B. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu baaq dheer ka jeedinaynaa oo aanu u diraynaa xukuumadda Somaliland oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mar labaadka ummadda shacabweynaha reer Somaliland waxaanu u sheegaynaa in ururada Geelle A iyo B in badan ay ka shaqaynayeen dekedaha Somaliland ee kala duwan, gaar ahaan ilaa Saylac, ilaa Bulaxaar, ilaa deked Alxadiid, ilaa dekeda weyne iminka Berbera ee horumarinta lagu sameeyey, ilaa wakhtigaa inay ka shaqaynayeen. Iminka muddo ilaa 5 sano meelahaasa dekeddii Berbera waxaa la wareegtay shirkad la ydhaa DP World oo la yidhi horumar ayay ku samaynaysaa dekedaha Somaliland.
Markii dekedda Berbera la wareejinayey ee la hadal hayey ee horaantii loo xayeysiinayey lalahaa dekedda Berbera maalgelin balaamay ku samaynaysaa, shaqaalaha waxbaa u kordhaya, qof waliba wixii uu hayey gacanta ku hayey waa laba jeer bay u lablaabaysaa. Annagu horumarinkaa ma hayno runtii haddaanu nahay Geelle, waayo 2017kii waxaa la yidhi waxaa lagu wareejinayaa 14 urur oo ay ahaayeen oo lagu wareejiyey oo ahaa kala ahaa oo igu waaweynaayeen skafatoorka iyo geelaha oo laba qaybood ah iyo qolada bersonaalka ah. Saddexdaa qolaa ugu waaweynaa, ururada kale way yararaadeen. Annagu haddaba wax noo kordha daayo, shaqadayadii ayaa qayb ahaan lanaga qaaday iyada oo waxaa la wax shuruuda aan lagu xidhin. Sidaan ugu wada doodaynay ee arrinteeda loogu dhex jiray ayuunbaa mar keliya la yidhi ganacsatadii lacagta DP World ku soo shuba. Intaabana waanu dacweynay laamaha dowladda, meel aan walba waanu marnay. Intaanay doorasho dhicin ka hor waxaa lagu yidhi madaxweynaha ayaa arrinkiina guddi u saaraya. Dee madaxweyne, dhowr jeerna TV-ga waa kuu soo marinay miidiyaha. Waxa weeyaan madaxweyne, dee waa sugaynay guddidii aad lahayd arrinkaa Geelle waa u saarnay. Adiguna sida la sheegay waxaad tidhi arrimaha Geelle iyo dekedda aad uguma sii furfurcoonay, laakiin intii igaag dhoweyd markii aan la tashaday arrintaas saasay noqotay. Markaa madaxweyne, horta waxaanu kaa filanaynaa oo aanu kaa rajaynaynaa guddidii la yidhi madaxweynuhu waa idiin saaraya, arrinkiina dib baa loo eegayaa. Dee madaxweyne, waa nagu raagtay, waana sugaynaa. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay dhowr jeer baa baaqayagaasu kolley miidiyaha aanu kuu soo marinay madaxweyne. Dee madaxweyne, arrinkayaga madaxweyne hoos u eego arrinkayagii. Intaabana anagu wax dhibaataa maanaan geysan. Waxaanu jecelnahay mar kasta si suluxa oo dacwadda garanaysaa sulux loo wado ayuun baanu madaxweyne aanu ku sugaynay oonu ku samraynay. Iminkana madaxweyne waxaan kaga baxayaa, madaxweyne, arrintayada hoos u eeg oo guddidii la sheegayey ilaa madaxweyne arrinkiina u saaraya. Dee madaxweyne, waa sugaynaa. Waxaanan madaxweyne rajaynayaa insha Allah sida ugu dhaqsaa badan leh inaanu warkaa heli doono adiga xukuumaddaada. Waxaa kaloo halkan haddaanu nahay Geelle aanu ka taageeraynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo lala hadal hayo inuu lagu wareejiyo xusbiga guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Kaana aad baan u soo dhaweynaynaa haddii aanu nahay ururada Geelle A iyo B. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Ilaahay baa mahadle, mahadda Ilaahay ka sokow. Haddaanu nahay ururada geelayaasha, waxaanu ka mid ahayn ururadii lala wareegay ee DP lagu wareejiyey 14-ka urur ka mid ahaa. Dekedda iyo wareejinteeda marka laga tago, wixii ay dekeddu lahayd baa la wareejiyey, laakiin wixii ay ururadu lahaayeen lama wareejin. Taayadii aanu iska lahayn ee aan ku jirinta ay dowladda Somaliland wareejisay ayay mar labaad DP World nagala wareegtay haddana, oo ay kala bar haysataa lacag shaqadeedii 60% bay haysataa. Taas marka dhacday, dowladda aan la socodsiinay, madaxweynaha baaq u marinay, tiifiyada kala hadalnay, dacwada tagnay, alaankaa kama hayno waxba. Warka noogu dambeeyana wuxuu ahaa, waxaan u saaraynaa arrintaa guddi oo arrintaa waxbaa laga qabanaya. Waxaanu leenahay madaxweyne, maadaama ay noocaa tahay, waxaanu u baahan nahay in arrinkeega hoos loo eego, la galo tabashadeeda, la eego shaqadii kala bar ow badh 65% ayaa naga maqan. Lacagtiina niman baa iska haysta. Tii sharciga ahayd la wareejiyey maaha, waa mid urur leeyahay muruqmaal. Waxaanu caddaysanaynaa inaanu leenahay shaqadaa in aanu sharcigeedii haysano, inaanu waraaqaheedii haysano, inaanu dhugmadkii ay ku goyi jirtay haysano, inaanu xafiiskayaga ka goyi jirtay oo annagu aanu iska haysanay. Bugaagteedii baanu haynaa, heshiiskii baanu haynaa DP o nalagu dhexdhexaadiyey ee dowladdu ay nagu dhexdhexaadisay. Waxaan leenahay madaxweyne, dowladdu maaha laba, waa tii saddex wasiir, laba wasiir baa ayaa saxeexay, maareeyihii dekedaa saxeexay, DP World baa saxeexday oo laba maareeyo oo kala hooseeyo leh. Marka ay sidaa tahay, dee heshiiskaa jabay ee lagu qaaday waxayagii waxaanu dusha u saaraynaa dowladda. Shuruucdii aanu ku naloogu saxeexayna waanu haysanaa. Waxaan ku soo ururinayaa hadalkayga, arrintaas arrin serious weeye, waa arrin hasaasiya, waa arrin heshiiskii ay galeen ay jabiyeen, dowladduna markhaati ka ahayd.
Saddex wasiirna ay noo saxeexeen sharciyada, sharcigaana waanu haysanaa, shaqadaha inaanu leenahayna sharcigeedu waanu haysanaa. Waxaanu leenahay in badan baan safraynaan sugaynaa, ha naloo soo koobo jawaab deg dega dowladdu hana siiso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka hore horta halkan waxaan ka salaamaynaa bahda war isgaadhsiinta ama TV-yada ama qoladan warka naga dubisa waanu salaamaynaa. Waxaanu kaloo salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha waanu salaamaynaa, waxaanu salaamaynaa golaha wasiirada, waxaanu salaamaynaa golayaasha qaranka ayaanu salaamaynaa. Saddex arrimaanu hadalkaygaanu kusoo koobaynaa. Ta koowaad waa codsi aanu madaxweynaha ka codsanayno arrinkaa iyo baahida aanu qabno ee na soo gaadhay inuu dee hoos u eego. Waxaanana soo gaadhay inuu guddi u diray, guddidiina waanu gaadhi weyney, madaxweynihina waanu gaadhi weyney. Taasi waxay sababtay inaanu TV-ga u marino. Mar haddaanu madaxweynihii gaadhi weyney oo kuwii dee waxaana dulmiyey ayna madaxweynihi iska kaaya hortaageen, waxaanu garannay madaxweyne oo aanu ka codsanaynaa inuu arrinkaygaa hoos u eego. Taasi waa naga codsi. Mid kale waa naga taageero oo waxaanu soo gaadhay in xisbigii Kulmiye Maxamedka in lagu wareejinayo. Ninkaana waanu taageeraynaa, waxaanu leenahay waa ninka ugu mudan maanta inta xisbiga Kulmiye haddeer hoggaanka sare ku jirta, kana waa taageeraynaa. Mid kale warbixin aanu raacinaynaa, haddii aanu ururada geelayaasha nahay, cabadashadayadu ma badna, dhibtayadu ma badna, dad dhib badan inta badan Somaliland iyo xukuumadda iyo cid walba u geysta ma nihin. Dadkaa iska muruqmaalka ah ee waxoodaa yaree iska muruqmaalka xooggooda ayaanu nahay. Waxaa nala kulmay markii dekedda la wareejinayey DP World, waanu kulanno. Markaanu wada hadalay waxaa naloo sheegay in qofka DP World intay dekedda qabsatay waxu kordha mooyaane waxba aanay ka dhacaynin. Halkaa markii aanu isqiyaasnay wax kororkii waanu weynay, hoosu dhac baa nagu yimi. Waxa dhacay markii DP World dekedda la wareegtay 17-kii ee uu Axmed joogay, iminka editorka qaranku, waxaa naloo kala qoray heshiis. Heshiiskaasi wuxuu ahaa inaanay ogolaanin DP World baabuur gaadiid geela leeyaho dekedda soo gala, sidaa daraaddeed inaanu ka kiraysanno kooda oo aanu ku shaqayno. Tiibaa heshiisna loogu kala qoray. Wasiirkii ganacsiga horaa joogay, wasiirkii arrimaha dibadda oo iminka ah wasiirka maaliyaddaa joogay, waxaa joogay chamber officekii baa joogay, waxaa joogay laba maareeye, maareeyihii hore DP World iyo maareeye xigeen markaa nin ahaayo haddana ah maareeyaha DP World subbaa joogay. Heshiis baana loo kala qoray. Nimankii heshiiskii way ka soo dulboodeen. Waxaa kaloo dhacay, waxaana loogu garnaqay golaha deegaanka Berbera, maayarka deegaanka Berbera noo garnaqay. Waxa uu caddeeyey oo hortiisa ka caddaatay guddoomiyaha golaha deegaanka in shaqada aanu DP World nagala wareegaysa aanay DP World lahayn. Waxyaabaha kale DP World markaanu wada hadalnay meesha yimi waxay noqotay hal juwan qura oo cid kale oo aan geelahayn ku go'ay may jirin. DP World markii dekedda lagu wareejinayeyna wax DP World ama dawladdu leedoo ka hadhanaa may jirin. Taana waxaa ka marag furaya maareeyihii hore dekedda Berbera oo ah iminkana editorka qaranka. Sidaa daraaddeed mar haddii waxa ay nagu qabsatay uu wax xamaal yahay, cid naga qabatana aanu weynay, guddidii madaxweynuhu soo dirayna aanu weynay, waxay noqotay war dee malaa bal issheega, malaa madaxweyne warkiina muu gaadhine. Sidaa daraaddeed madaxweyne amarku siin mayno, waanu codsi baanu wadnaa, dad masaakiina baanu nahay, muruqmaal baanu nahay, dadka muruqoodaa keliya isticmaalaanu nahay. Gobolka iyo magaalada Berberana jaamaca ugu xooga badan ee magaalada Berberaanu nahay iyo degmada Berbera. Sidaa daraaddeed madaxweyne waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad kaa codsanaynaa arrinkayga inaad hoos u eegto. De wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, marka xigtay bulshada Somaliland baa mahad leh, xukuumaddaa mahad leh. Amaa bacdu, halkan waxaanu fariin u marinaynaa xukuumadda Somaliland ee uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, golayaasha qaranka, golaha guurtida, golaha wakiilada. Waxaanu diraynaa waxay daaran tahay, waxaanu nahay shaqaalihii muruqmaalka xamaalinta dekedda Berbera iyo dekedihii ka horreeyeyba ka soo shaqaysay ee soo jireenka ahayd ee jirqinta yar iyo lahaan jirtay ganta bahalka wax lagu qaado ee caynka ahayd ee iska masaakiinta ahayd. Waa hagaag. Markaanu caynkaa nahay dekedaanu ka xamaalaynay muddadaa faraha badan leh ee soo jirtay, waxaa dhacday In dekedaha Somaliland ama dekeda Berbera lagu wareejiyey shirkadda DP World taariikhdu markay ahayd 17-kii, halkaa jamhuuriyaddii Somaliland ee xukuumaddan ka horreysay iyo taniba waxay jeedinayeen horumarku wuxuu ka bilaabmayaa gobolka, dalkana waa wada gaarayaa, waanu ka wada dhex muuqanayaa. Annagu haddaanu nahay muruqmaalkii dekedda Berbera ma hayno horumarkii la suntay, waayo dee dekedda Berbera markii lagu wareejiyey shirkadda DP World 17-kii wax ka baaqi ahaa oo ka harsanaa oo u hadhay dowladda ma ay jirin, iyo way ku wada wareejiyeen. Annaguna waxaanu nahayn annaga iyo ururo fara badan oo kaleba ururada meesha ka shaqeeya sharciga ah. Sidaa daraaddeed waxa weeye iyadoo aanan wax cida iska arag, cidna ka wada hadal, ka garnaqsan, cid aanan ka doodin ayaana layidhi waxaa DP World baa la wareegtay shaqadiinnii badh. Markaanu ka hadalnayna waxay noqotay amar qaado iyo qabta. Guddi baanu diray, meel kasta waa marray. Waxaa la soo gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu arrinta Geellaa guddi baanu saaraya. Xataa alaan guddidaana ma hayno meel ay jaaniya cirib dhigtay, wax noo soo jawaaba ma hayno. Waxaa jiray heshiise la galay oo ninkay
Ilaahay baa mahadleh, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay suu kaga keenay halkan ayaa mahadleh. Mahad ka bacdi waxaan salaan urur u gudbinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Salaan ka bacdi waxaanu baaq u daraynaa madaxweynaha xukuumadda Somaliland, baaqaasoo khuseeya muddo dheer oo imika sanad laga joogo hadalkayguu taagnaa annaka iyo DP World. Waxaa jirtay shaqooyinkaygii qayb ka mid ah inay qaateen oo ay la wareegeen, oo shaqooyinka in aanu gacanta aanu ku hayno dad shaqeeya lacagtooda cid kale qaadataa baanu nahay. Qaybtii soo hadhay ayay haddana kala bareen, kala bar waxay siiyeen ganacsatada, lacag baa bixin laba yidhahdeen, annagaa siina dadka lacagta. Ganacsatada inaanu ka qaadan jirayna lacagtii waxay ganacsatada qaado, annagaa siinayna, iyana may siin. 30% ayaanu iminka nagu soo hadhay wax shaqaa, 70% baa naga maqan shaqadii. Waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa oo madaxweynaha ka codsanaynaa arrinteedaa dhowr goor oo hore aanu baaqa ka hadalnay oo tiifiyada ka hadalnay oo araajo badan iyo qoraal soo gudbinay. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, hoos u eeg arrinkayaga, cabashayeeda hoos u eeg, arrinteedaa ha la galo, dee hanaa dhex gala anaka DP World, xaqeega ha naloo qaado. Rag shaqeeya oo shaqadii qabta waxoodan cid kala qaataa baanu nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
ka ah wasiirka maaliyadda xilligaana ahaa wasiirka arrimaha dibadda ayaa heshiisa saxeexay. Sharciguna waa mid ee laba maaha, xukuumaddu waa mid ee laba maaha, Somaliland waa mid oo laba maaha. DP World halkan umay dhalan, sharci bay ku timay ku joogtaa. Sharcigaa haddii la dhaafo waxa weeye waa meesha caqligu ku dhamaaday noqonaysa. Waxa weeye sharciga ha lagu soo noqdo. Heshiis baanu gallay, Shacayb ninkii la odhan jiro ganacsiga ah baa fadhiyey, waxaa joogtay ganacsatada reer Somaliland, waxaa joogtay DP World, waxaa joogay Sacad Cali Shire oo imikana wasiirka maaliyadda ah. Waxaa la yahay Sacadow, markaana wasiir baad, iminkana wasiir baad, Jamhuuriyadda Somaliland baad ka tahay, ummaddaad u tahay, kuwaan wasiirka u nahay baad u tahay, kuwaad maaliyaddooda haysaa baanu nahay. Xaq nuuguma lihid in kii aad saxeexday maanta in aad indhaha kala dhiso. Waxaanu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha, arrinteedaa hoos eeg. Waxaan raacinayaa golaha wakiilada cusub iyo sharci dejinta ah, waxa aanu leenahay arrinteeda wax ka qabta, soo farageliya, nala eega, ma gardarin, xamaal baanu nahay, sharcaan wax ku doonaynaa, sharci darro waxba ku dooni mayno, dagaalami mayno, cidna aflagaadeen mayno. Ummaddu waa ummaddeedii, xukuumadduna waa xukuumaddeedii, madaxweynuhu waa madaxweynahaydii, golayaashu waa golayaasheedii. Waxaanu idinka codsanaynaa golaha guurtida, golaha wakiilada, golaha xukuumadda madaxweynuhu hogaaminayo, waxa inaa arrinteedaa degdeg loo soo farageliyo. Waxaan intaa raacinayaa golaha degaanka oo hore arrinteeda u galay oo Cabdishakuur ilaahay ka jiyaasiiye horuu garnaqay DP World gardarradii buu saaro shaqadaa Geelaale buyi. Maanta waxaanu leenahay isagoo maalintaana guddoomiyaha golaha degaanka ahaa maantana ah, waxaanu leenahay golaha degaankow Waxaanu nahay dadkii idiin codeeyey, dadka aad matelayseen. Waxa aanu leenahay dee codkii aanu siinay doorashadii golaha deegaanka la doortay ee Berbera ma waxa ay noqotay kursigay gaadhsiin. Bal muwaadiniinta aa xilka u haysta maanu nahay wax nala ka qabta arrinteeda, oo si sharciyaanu ayaanu doonaynaa inaanu arrinteeda loo maro oo loo galo oo loo eego. Haddaanu gardarana la qabta dee ila sharciga kama weyne, haddii kalena waxaa laga siin. Markaa waxaanu intaa raacinaya, waxaanu ka rajeynaynaa xukuumadda dhammaanba ta sare iyo ta hoosiyo ta aanu halkan la joognaba in ay jawaab deg dega na siiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wabihi nastaciin wacalaa amuura dunya wadiin, amaa bacdu. Qodobka koowaad, annagiyo DP World markii koowaad eenu isqabsanno waxaa markhaati ka ahaa wasiirkii ganacsiga markaa joogay Maxamed Shacib, wasiir Sacad oo ahaa arrimaha dibadda markaa ahaa, maareeyihii dekedda oo maantana ah hanti dhowraha guud ee qaranka. Cid kasta oo ogeyd heshiiska aanu la gallay ee ahaa DP World, idinkuna liftaradiina ka kireeya, ayaguna waxay leeyihiin hantigooday leeyihiin iyo shaqaday leeyihiin ee taa lagu dhammeeyey heshiiskaa way burisa, way ka baxday. Marka labaad waxaa dhacday in haddana dub layskugu soo noqday oon annagiyo DP World heshiis maguuraana meel dhigannay oo aanay nagu soo noqnoqon, kiina way buriyeen oo way ka baxeen. Wax allaale iyo wixii geelayaashu lacag ay qaadan jireen ay lahaayeen ee shaqadooda ka mid ahaa DP World baa si cad ula wareegtay, iyaday taasi tahay sharci jebin iyo heshiis jebin. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka aanu ka codsanaynaa si codsiya inuu arrintayadaas si deg dega usoo dhex galo oo codsiya inuu golaha baarlamaanka ee sharci dejinta ee qaranka Somaliland dhamay doortay inay ayaguna arrintayadaas soo dhex galaan oo ogaadaan oo xoogogaal ka noqdaan, weliba siiba cidda ay qusayso ee gobolka Saaxil laga soo doortay inay arrinteeda si dhiibliyo dhow ula socdaan baanu ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Horta Ilaahay baa mahadle. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wakiilada iyo golaha gurtida iyo golayaasha wasiirada. Halkan waxaan kaga cabanaynaa shirkadda DP World oo heshiiskii 2017-kii, heshiiskii 2017-kii naloo kala dhigay ka baxday oo sifo sharci darra ah uga baxday. Xilliga ay heshiiska jebisana waxa weeye 2021-ka bishii saddexaad 23-keediiba heshiiskii aanu wada galnay 2017-kii shirkadda DP World jebisay oo lacagtii geelaa sifo sharci darra ah ku qaadatay iyo shaqadoodiiba. Maadaama ay caynkaa tahay, waxaan ka codsanaynaa xukuumadda inay dee sharci inay shirkadda DP World sharci darrada lacagteedii ku haysata inay naga qabato. Wasiirka Sacad Cali Shire gaar baan uga cabanaynaa, waayo sababtoo ah waa wasiirkii arrimaha dibadda heshiiska noo kala dhigay. 7 biloodna isagaan kusoo noqnoqonayno, u dacwoonayno, wax allaali wuxuu arrinkay ka qabtay. Maalmo siduu noo lahaa madaxweynaha gaarsiinaya hawshiina madaxweynahan gaarsiinaya, markii dambena dabaduu noo soo jeeday. Markii horena isagaa heshiiska noo kala dhigay, markii horena DP World loo imanna isagaana lahaa waad dhargeysaan oo waxay nii soo socotaa caynkan iyo sidan iyo sidan oo dadkiina wacyigelinaya, wasiiradiina wacyigelinaya. Marka horena ka mid ahaa Sacad Cali Shire. Maanta markii lacagteedii iyo hantigaygii la dhacayna dabaduu noo soo jeediyey. Markaa Sacad Cali Shirena waa waxaan dee mas-uul ku dhaqmin buu nagula dhaqmay. Dadka biniaadankaa si fiican baa loo qanciya ama dee horaa loo wadaa. Dee waxaan in badanba kala hadlaynoo lahay dee waxaa tala daadad waxba qaban karayn oo heshiiskii iyo wixiiba aan nimankan ay jabiyaan aad kala hadli karayn, madaxweyne arrinta noogu gudbi. Waxba Sacad Cali Shire meel laba nooma wadin halkaana. Sacad Cali Shire aad baan uga cabanaynaa. Waxaa kaloonu halkan ka caddaynaynaa DP World heshiisyadii aanu wada galay oo kuwaasa 2017-kii forklifta yarar waxay naga karaysay $35 iyo $2 oo kaalka lagaga soo qaadayo. DP World way saxday, Geelu wuu saxay, ganacsatada Somaliland way saxday, laba wasiir wuu saxay, maareeya dekadu wuu saxeexay, maamulka Berbero dhowna way fadhiyeen. Golaha deegaanka maayarka Berbera Cabdishakuur Cidin wuxuu 2020-kii bishii 12aad intay lacagta nagu qabseen buu arrinkayaga galay. Markii uu noo garqaaday halkaa waxaa uga caddaatay maayarka Cabdishakuur in Geela lacagtiisa uu leeyahay aanay DP World shaqo ku lahayn, wax dhugmatiyo sharciga kula wareegaana aanay haysanin.
Waxaa kaloon ka hadlaynaa markii dekadda DP World lagu wareejiyay 14 urur oo sharciya oo lacagtooda u madax bannaan oo lacagtooda haysta baanu ahayn. DP World waxaa lagu wareejiyay lacagtii dee dowladda iyo lacagtii dekadda ku shaqaynaysay, laakiin lacag urura leeyihiin laguma wareejino, lama odhan ururadaas meesha ka baxaya. Maadaama 14kii urur ee sharciga ah ee dekadda ka shaqaynaya hantigooda u madax bannaanaa nahay, waxay maanta lacagteeda ku qabsatay waa sharci darro, waana kibir, waana adyad. In arrintaas dee wax laga qabtaa baan xukuumadda Somaliland ka codsanaynaa haddii Alla ka dhigo. Golayaasha qaranka ee baarlamaankana waxaan ka codsanaynaa inay arrinteedaa soo dhex galaan oo eegaan. Dad muwaadiniin baan nahay, dad ciiddoodii joogaan nahay, dad calankoodii hoos taagan baan nahay. Inaan maanta dee calanka iyaga iyo ciiddeeda aanan lagu dulmin oo nin ajaanibi nagu dulmin dee. Waxaa kaloonu caddaynaynaa lacagta ay nagu haystaan. Eeg tacriifadii ilaa dhowr iyo sagaashankii ilaa 97kii eeg ee geeluhu lahaa waa kuwa. Lacagta maanta nagu haystaan tacriifadaha iyagay ku qoran yihiin. Tacriifadda geelaha dowladduna tacriifado gaara bay leedahay, geeluhuna tacriifad gaara buu leeyahay. Waa 97kii, 98kii, 2000 ilaa tacriifadii hadda shaqaynaysay oo iyaduna 18kii tii ugu dambeysay 18kii ee soo baxday. Tacriifadaha iyaga ayay lacagta ku wada caddahay. Waxaa kaloonu halkan ka caddaynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland 2093kii markii lasoo magacaabay madaxweyne Xaaji Ibraahim Cigaal, halkan layaamika DP World dekeday maal gashatay. Annagu haddaanu geela nahay, ururada geelaha haddaanu nahay, waxaanu maal gashanay Jamhuuriyadda Somaliland oo dubudhiskii dalkaanu ka qayb qaadanay. Waayo sababtoo ah waxaanu kaga qayb qaadanay hanti lacageed baanu kaga qayb qaadanay, $3.5 oo geeluhu qaadan jiray oo lacagta adaga iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal intuu Berberi noogu yimi 3 bilood markuu xilka hayey ayaa halkaa gurigaa Red House nagu yidhi lacagtan dowladda ku wareejiya, waddankaa ku dhisaya, marka dambena waan idiin soo celinaya. Ilaa alaankaana lacagtii dowladdaa noo haysa. Waayo DP World waxaa la yidhaha dekedda waxay ku kiraysatay 5 milyan, laakiin anagu lacagtaanu dowladda ku maalgashanay marka sanadka la qiimeeyo 6 milyan bay gaaraysaa oo dollar ah, 6 milyan oo dollar bay gaaraysaa. De markaa anagu xukuumadda Somaliland dibudhiskeedii baanu maalgashanay. Shirkad kaloo maanta Somaliland ka jirta xukuumadda Somaliland maalgashatayna ma jirto. Markii dibudejinteedii waddanka dib loo dhisaayey, shirkad kaloo Somaliland ka jirta oo maanta dalka maal gashatay ma jirto. Marka anaguna xukuumadda iyo dee calanka taagan baanu maal gashanay. DP World waxa la yidhaha dekedda ay maal gashato, dee hawsheedii ay weli wadaa, laakiin anagu calanka iyo dee xukuumaddaanu maal gashanay, waanaanu caddaysanayna, waana la ogyahay. Dowladda dee rag ka midoo shaqaynayaana waa ogyihin inaan $3.5 oo geeluu iska lahaa aanu dowladda siinay oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lagu yidhi lacagtaa dalkaa ku dhisayaa, waddanku dhaqaalo male, lacag looma soo soo intaa lacagta samaynayo, lacagtaas wayna ka maqnaanta geelo alaankaana lacagtii dowladda noo haysa. Halkaana xukuumaddu waxaa leenahay hoose noo eegto. Haddii lagu tixgelinayo shirkadda DP World inay dekadda maal gashanayso, annagana hana lagu tixgeliyo inaanu dalka iyo dubdhiskiisiba maal gashanay. Hataa annagana hana lagu tixgeliyo oo hana lagu dhowro dee dadka ajaanibkaana lagaga ilaaliyo. Marka xukuumadda Somaliland waxaan ka codsanahay arrinteeda si dhaqsaa, si dhaqsaa, si dhaqsaa wax uga qabato. Dad shaqaynaya oo lacagtoodii la oo ragga ajaanib ka hor qaadanayaan maalin walba, shaqadiina annaga ahayn oo qaabkii shaqada aanu shaqaynayn wax allaale wax iska bedelay ma jiraan. Lacagtuun bay naga qaataan oo lacagtuun bay dee iska urursadaan nimankani, laakiin shaqadii geeluu qabanayay sidii buu uga shaqaynayaa oo gacanta uga haya, laakiin lacagtuun bay iyagu urursadaan ay qaataan. Waxaanay dee noo eeg. Marka xukuumadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay arrinteeda si dhaqsaa wax uga qabato, waanaanu salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.